Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ciid wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse oo la leeyahay kuma qanacsana qaabka wax uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadiisa siyaasadana waxay ku cadaadinayaan inuu ka hor yimaado jidka uu ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka, runtan u sheega Madaxweyne Xasan doorasho qof iyo cod haddii la aadana isaga inuu awood yeelanayo oo madaxweynaha awooddiisa 15-ka May 2026-ka ay ku eg tahay. Haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka hor yimaado madaxweynihiisa, maxaa dhici kara? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa sida suuragal ay u noqotay in Lafta Gareen uu ka hor yimaado Madaxweyne Xasan. Suuragal ma u tahay in uu Xamse ka hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qorshe la rabo in Aadan Madoobe xoog uu ku gaaro magaalada Baydhabo oo dowladda ay diyaarisay. Aadan Madoobe wuxuu warqad u qortay ciidamada Itoobiyaanka ee jooga magaalada Baydhaba, laakiin naftiisa inuu khatar gelinayaa la sheegayaa haddii uu diyaarad qaato oo uu rabo inuu tago magaalada Baydhabo, diyaaraddaasna in lala soo rido ay khatar u geli karto, iyadoo garoonka ay gacanta ku hayaan ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe muxuu ka doonayaa magaalada Baydhaba? Faahfaahino kala duwana kasoo baxaya. Farmaajo silic kasta oo uu shalay maray wuxuu ahaa nin karaamadiisa ilaashanayay, nin dhibcaha siyaasadeed ilaashanayay, maamul goboleedyada iska ilaalinayay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga hadda dagaalka kula jira karaamadiisa ayay u dhacayaan, sharaftiisay u dhacayaan, xitaa madaxweyne Soomaaliyeed kuma xishmaynayaan. Shalay Farmaajo muxuu sameynayey? Maantase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameynayaa? Bal iyaduna waan dul istaagi doonaa qodobkaasi. Xisbiga JSP yaa kusoo haray hadda oo nuxur leh, yaase kasii socda weli oo iska casili doona, iyadoo xisbigan intiisa badan uu burburay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa 19-ka Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa nabad iyo caafimaad ku damaashaada Ilaahay hanaga dhigo. Ciid mubaaragan idin leeyahay dhammaan daawadayaashayda. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii aan soo sameynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo ayaan rajeynaynaa. Waayahay daawadayaal, waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ku qanacsaneen wadada uu waddankan ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan oo laga soo xigtay ilo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha marnaba aan lagala tashan arrintan Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha aan lagala tashan go-aanada masiiriga ee uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya marar badan. Ra-iisul Wasaare Xamse dadka mucaaradka waxay ku eedeeyaan in Hinde Culusow oo gabadha madaxweynaha daba socota ah oo barotokoolka madaxweynaha ay ka awood badan tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxyaabaha mucaaradka ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka awood badan tahay. Tusaalaha ugu dhow waxa uu yahay ee Jihaan awooddeeda ku tusaya in shirkii Maraykanka ka dhacay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu joogay, safiirka Maraykanka uu joogay Soomaaliya u fadhiya, ay joogeen wasiirka betroolka iyo rag kale, in safiirkii gadaal uu taagnaa, horeyna ay taagneyd Jihaan. Jihaanna waa la taliye ka tirsan xafiiska madaxweynaha ama la taliyaha gaarka ee Madaxweyne Xasan. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin inuusan awood lahayn, inuu micyo la soo baxo oo dibi geeso weyn uu noqda aada looga baqdin qabaa. Maxaa soo kordhay marka? Ra-iisul Wasaare Xamse dadka isaga aadka ugu dhow saaxiib ahaan waxay leeyihiin, ra-iisul wasaare, waa inaad qaadataa kaalin hogaamineed. Madaxweynaha qaabka wax ku wado waad arkaysaa, inta badan adigu kaalama tashto, isagaa go-aano gaara, isagaa le 70 jir laba jeer Soomaaliya hogaaminayaan ahay, cid wax iga bedeli karta ma laha. Sidaas daraaddeed waxaa ku khasban tahay, ra-iisul wasaare, in aada go-aan gaartid. Go-aanka aada gaaraysidna uu noqdo 14-ka Abriil kadib inaad tidhaahda doorasha dadbanaa la aadaya dalkan. Kolley iyo kolley haddii lasii jiido iyo haddii lasoo jiido.
Sanad iyo 2 sano waxay qaadatay iyo ka badan, doorasho dadban ayuu aadi doonaa ay leeyihin. Sidaas daraaddeed, haddii doorasho dadban la aadayo, ra-iisul wasaare awood badan aad noqon doontaa. Ha iska karaama dilin, shukaanta u qaba waddanka. 14-ka Abriil kadib madaxweynaha runta u sheeg, dheh anigaa waddankan kala guurka ka shaqeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooq kaluusan haysan mooye, Xamse wuu bedeli lahaa, laakiin Xamse qof u dhigma oo maskiin ah oo la shaqeynaya madaxweynaha, amarada madaxweynaha qaadanaya, madaxweynaha aan ka daba hadlayn ma helayo, sababtoo ah godkii uu ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu og yahay madaxweyne Xasan, oo loo keenay Rooblow tusbax wata oo markaasi isku bedelay dibi geyso weyn, islamarkaana herti la dhacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jugtii Farmaajo gaartayna kursiga uu ku waayay. That's why oo loo leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhiiran karo inuu ra-iisul wasaare kale deg deg u raadiyo. Cumar Cabdirashiida la saadaalinayaa. Haddana qof Puntland kasoo jeeda madaxweynuhu sas buu ka qabaa, sababtoo ah markaygii hore ee aan joogay Puntland ayaa ay fashilisay ayuu madaxweynuhu qof walba ku yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed, qof Puntland kasoo jeeda ra-iisul wasaare intuu ka dhigan lahaa, qof kaloo Jubbaland kasoo jeeda inuu keenaa macquula la leeyahay. Waaba haddii Xamse iyo Xasan ay ismacsalaamiyaan, wayba adag tahay. Marka ra-iisul wasaare Xamse haddii go-aan noocaas oo kale uu gaaro, horta dhulgariir siyaasadeeda dhacaya. Wax walbana waa la filan karaa, wixii waa siyaasad. Oo maanta waxaan arkaynaa Lafta Gareen oo diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu wado. Waxaan arkaynaa Lafta Gareen oo JSP isaga baxay, Lafta Gareen oo xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya, Lafta Gareen oo maanta ka shaqeynaya doorasho qof iyo cod ah inuu ka leexday, doorasho dadbanna uu qabsanayo, taas oo iyaduna arrimaha cajiib kale ee siyaasadda Soomaaliya aan ku arkeyno ay qayb ka tahay. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tallaabadan ma qaadi doona? Buug ma ku qormi doonaa oo madaxweynihiisii ma ka hor imaan doonaa? Waa su-aalaha taagan. Dad badan waxay leeyihin ninkan siyaasadda janan usoo galay uu yiri buuq uma baahna, madaxweynihiis kama hor imaan karo, weligii Xasan Sheekh Maxamuud isla wada shaqeynayeen, sabab hadda uu madaxweynihii dhabarka uga jibiya ma jirto. Laakiin hami inuu ku jiraa laga yaabo nafsad ahaantiisa oo uu yidhaahdo madaxweyne isku soo taag, halkaasna ay wax walba ka bilowdaan. Inkastoo horey uu u yiri isma sharaxayo, madaxweyneheyga ayaan dhisaya, intu kastoo horey uu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana siyaasadda wax walba waa isbedeli karaan oo dan joogtay leedahay, saaxiib joogta ma laha. Marka ra-iisul wasaaraha iyo wararka guuxa ee socda waa kuwa isbedelaana dhici kara haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 14-ka Abriil kadib uu go-aan gaaro, 15-ka Mayna uu yidhaahdo anigaa maareynaya doorashooyinka maadaama xafiiska aan joogo. Madaxweyne Xasanna 14-ka Abriil kadib ra-iisul wasaaraha bedelaya, qofka dhegaysanaya haba yaraatee ma jirto. Waayahay daawadayaal, qorshe la rabo in Aadan Madoobe lagu geeyo magaalada Baydhaba socda. Aadan Madoobe wuxuu u qortay warqad ciidamada AUSSOM ee jooga magaalada Baydhaba ee Itoobiyaanka, isagoo yiri amnigayga ii suga, waan imaanayaa magaalada Baydhaba. Way ka diideen saacado kahor, mar kale uu ku celiyey. Aadan Madoobe meeshaan in lagu dilaa laga baqaya. Lafta Gareen go-aan uu gaaray, cid kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka socota, reer Koonfur Galbeed ha ahaadaan, dad kale ha ahaadaan, salaan kalama dhexayso. Waa dad soo weeraray maamulka, waa dad ciidamo jabhada abuuray, waa dad afgembi la damcay ninkaas oo hawada ka xiray, dhulka ka xiray. Sidaas daraaddeed Aadan Madoobe sababtu u socdo waa laba sababa la leeyahay: inuu magaalada xoog ku qabsado oo uu ka dogo, nabad uu ku tago marka hore, iyo in wadahadal uu la furo ninka ahaa Lafta Gareen, uu yiraahdo waxaad rabtaa lagu siinayaa, doorasho dadban ha qabanin. Lafta Gareenna balanuu la galay nimankii Itoobiyaanka, Imaaraadka iyo mucaaradkii oo ah inuu doorasho deg deg u qabanayo. Weliba isbuuca soo socda inay doorasho dhacda laga yaabaa oo uu isku caano shubo ninka ahaa Lafta Gareen. Marka Aadan Madoobe ninka ahaa musharax madaxweyne waaye oo Koonfur Galbeed ah, madaxweynaha jamhuuriyaddana dadku ka ballan qaaday ku jira, inkastoo Cabdulqaadir madaxaana furan uu ka awood badan yahay hadda marka hadalhaynta la fiiriyo. Haddana markaan fiirino Aadan Madoobe rajadiisa wuxuu kusoo celin karaa laleeyahay Lafta Gareen oo uu xindaabka kusoo celiyo. Ragga kale ee rajada kusii joogi kara xilalka waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Jenaraal Shub, oo isaguna ah sodoga Lafta Gareen oo xilkiisa qalqiil uu ku jiro, sababtuna ay tahay wiilka sodoga uu yahay inuu ku dhex ilaalin waayo federaalka, sidaas daraaddeed uusan isaguna sii joogi karin xukunka. Jenaraal Xaamud ayaa lagu bedeli doonaa sida macluumaadyadeeni shalay Aan idinla socodsiinay. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, lama yaqaano Aadan Madoobe iyo natiijada uu la kulmi doono. Hore ayay Itoobiyaanku u yidhaahdeen, annagu amnigaaga ma sugi karno, haddii aad timaado adigay kuu taalaa, garoonka annaga gacanta kuma hayno, ciidanka Koonfur Galbeeda gacanta ku haya, wixii aad kala kulanto adigay gaar ku yihiin ee annaga nama quseeyaan. Taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo Aadan Madoobe xilligan uu wajahayo. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo silic kastay marsiiyeen mucaaradkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray, ihaano kastay u geysteen, jaa-ifo kastay u geysteen, waxaa ka darantan maanta Madaxweyne Xasan loo geysanayo. Farmaajo Etoobiya wuu isku dhiibay, waa sax, dantiisuu ka watay. Farmaajo Kenya wuu la dagaalay, waa sax, dantiisuu ka watay. Farmaajo Imaaraad waa la dagaalay, waa sax, dantiisuu ka watay. Dowladaha saaxiibka uu leeyahayna saaxiib uu la ahaa, kuwa uu la dagaashanaana wuu la dagaashanaa Farmaajo. Laakiin waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan hadda karaamadiisa loo gafayo, madaxweyne Jamhuuriyadda isagoo ah. Hadda Etoobiya tallaabaday qaaday iyo Lafta Gareen tallaabada ay uu qaadayba waa tallaabooyin madaxweynaha Soomaaliya sumcadiisa dhaawacay. Sirdoonka Etoobiya waxay ku dhaqaaqeen wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed ugu sheegay magaalada Jabuuti, waana la dhabarjibiyey madaxweynaha oo dhabarjibina lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xisbigiisii laga kala baxo iyaduna waa fadeexad kale oo qaran oo madaxweynaha dul hoganaysa, hogaamintiisa iyo heerka ay gaarsiisan tahayna banaanka soo dhigtay. Ninka ahaa Farmaajo maamul goboleedyada isagoo dagaal kula jira haddana sharaftiisu ka ilaashanayay, laakiin Madaxweyne Xasan sharaftiisa ayay dhulka la gelayaan nimankan ay aadka isku hayaan. Shalay dadkii silca marsiinayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasana ku jira, tabtiyaa maanta ay ku socotaa baasha markaad fiiriso. Wixii shalay la diidanaana waa la diidan yahay, wixii la ogolaana waa la ogolyahay. Dhinaca kale, xisbiga JSP yaa kusoo haray oo hadda macno leh? Aadan Madoobaa jooga, madaxana furanaa jooga, Xasan Eelaayaa jooga, laakiin Lafta Gareen iyo Amar Dambe iyo Xildhibaan Murjaan iyo Xildhibaan Murjaan iyo Xildhibaanad Calwiya iyo Mukhtaar Maxamed Mursal Borow iyo rag kalena hadday ka baxayaan iyo gabdho kale oo xisbiga JSP ku jira oo reer Koonfur Galbeed ah. Marka xisbigan madaxweynaha hadduusan magaca u bedelin waa sharaf beelayaa xisbiga JSP. Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Madaxweyne Xasan iyo in kale ayaa ku jira xisbigan. Dad ku jira oo diidanaa jira dowladda siyaasadeeda. Xogayaha xisbiga ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo nin Habargidir ah oo diidan qaabka madaxweynaha wax uu wado. Dadka kale diidan xisbigan ee ku jira xisbiga gudihiisana aad bay u tira badan yihiin. Sambalosha ka mid ah oo isaguna aan ku qanacsanayn qaabka madaxweynaha wax uu wado, la sheegayo inuu rabo inuu dhiso ninka ahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa kuusoo baxaysa xisbigan inuu waayo wanaagsan uusan ku jirin oo waayo adag uu ku jiro. In la badbaadin doono iyo in magac laga guuri doono iyo in si kale la sameyn doono lama yaqaano, laakiin Madaxweyne Xasan godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, culaysyo badan ayuuna wajahaya. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanadeen.